Musharax Cirro waxaan leeyahay, haddii aad guulaysato, Ilaahay guusha ku siiyo. Haddaan nahay dadka naafada, isbeddelka waxaan rabnaa inaad wax nagaga soo dartid, inshaalla, waananu kaa rajaynayna.
Waxaan filayaa ololihii cid ka hadashay ma jirto, cid dadka naafada ah cid wax u qabanaysa, balse waxaan u sheegayaa inay noo ciddii soo baxda ay dadka naafada ah xaqooda ay meel saaraan.
Wax weyn bay iga dhigan tahay iyo inaan bulshadaydii la faraxsanayo oon la joogo oon la codaynayo.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa bixinihii kala duwanaa aanu ka diyaarinaynay goobaha ay dad bulshooyinka kala duwan ee shacabka Somaliland ay ka codeeyaan. Goobtan hadda aanu ku sugannahay oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Hadda barbarkayga waxaa taagan saddex shakhsi oo walaalo ah, balse aragga naafo ka ah, balse doonaya maanta inay codadkooda ka dhiibtaan, islamarkaana safafka ka galaya goobtan ay hadda ka codeynayaan ee iskuulka Bulaale. Walaal Cabdikariin, marka hore soo dhowow, bal dareenkaaga maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan warbaahinta. Waa maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee codkooda dhiibanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada oo isku sidkan. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Walaalahay baa garab taagan, saddex ardayo waxa saddex waxaanu nahay shakhsi oo aragga naafo ka ah, balse waxaanu ka mid nahay muwaadiniinta maanta codkooda dhiibanaya. Aad iyo aad baanaanu ugu faraxsanahay inaan codkayga dhiibanno maanta.
Way Cabdikariin, maanta inaad timaadaan saddexdiinoo walaalo ah oo aad goobtan timaadaan oo aad codkiina dhiibataan, bal gaar ahaan adiga la dareen noocey ah ama maxaase kugu kalifay inaad codkaaga dhiibato oo aad goobtan laga codeynayo aad timaadid saaka?
Horta marka koowaad waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo muwaadiniinta codadka codkooda dhiibanaya. Mar labaadka waxaa igu kalifay dalkeenna, maadaamaad muwaadin aan ahay, xaq baanu leeyahay inaan codeeyo. Sidoo kale waxaan igu kalifay inaan dalka isbeddel uu ka dhaco oo maaragtay aan u codeeyo xisbiyada dalka aan kala doorto. Sidaas darteed ayaa igu kalifay inaan codkayga dhiibto subaxa saaka. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Waayahay, ugu dambayntii maxay tahay fariintaad u dirayso saddexda musharax ee ku tartamaya xilka madaxtinimo iyo ku-xigeenadooda iyo sidoo kale ururada siyaasadda? Ugu dambayntii maxay tahay?
Marka koowaad waxaan u dirayaa fariintan musharaxiinta u dirayaa waxay tahay awalan inay nabadda ilaaliyaan oy maaragtay nagu dhiirigeliyaan nabadda oy nabadda ay ka shaqeeyaan, maadaama ay hogaamiyeyaashii siyaasadda ay yihiin. Mar labaadka waxaan kula talinayaa, maadaamaanu annagu dad naafaa nahay, dadka naafada ah inay xilis ka saaraan oo kii soo baxaa uu dadka naafada ah wuxuu u qabanayo. Waxaan filayaa ololihii cid ka hadashay ma jirto, cid dadka naafada ah cid wax u qabanaysa, balse waxaan u sheegayaa inay noo ciddii soo baxda ay dadka naafada ah xaqooda ay meel saaraan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maaragtay nabadgelyada aynu ka codaynayno. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada lagu codeeyo, waxa rabshadii aanay dhicin. Ciidamada qarankana waan u mahad celinaya dhammaantood iyo komishinka doorashooyinka ay noo soo agaasimay doorashada quruxda badan. Aad iyo aad.
Waayahay, ugu dambayntii intaynaan ka bixin waraysiga aan idin leeyahay saddexdiinna, saaka markii aad halkan imanaysay, sida ku qoran fartaadiina waad codaysay, hadda kaadhkiina waa kan, waanad codaysay. Bal bulshadan halkan ku dhaqan iyaguna ka codaynaya, qaab noocee bay idiin soo dhaweeyeen?
Bulshada horta wallaahi anigu safka waxaan soo galay subaxii hore, 7dii subaxnimo iyo 40 mirir baan soo galay, iyadoo safku buuxo oo markaa la bilaabay codayntaan soo galay. Awalan kidinka markaan ka soo galay hal shakhsi wuu wada buuxay safku, hal meeloo la istaagaa may jirin. Markaan sidaa kidinka u soo galay waa lay baneeyey. Safkii koowaad ee codaynta qolkan ka codaynay markaan soo hor istaagayna laba shakhsi baa iga horreeyey. Labadii markay dhaafeen intii kalena aniga way ii bannaysay oo maaragtay waa lay wada baneeyey. Ilaa iyaan ka codaynayey iyo ilaa aan ka soo baxayna waa lay garab istaagnaa, waana lay soo dhoweeyey si qurux badan, ilaa komishinka, shaqaalaha komishinka ee meesha joogay iyo ma garanaysaa hadday noqoto ciidanka, hadday noqoto bulshada maaragtay goobta ka codaynaysay, si fiican bay dhammaantood ii soo dhoweeyeen. Waana ku faraxsanay, waana uga mahad celinaya cid kastoo maaragtay na garab istaag, qof naafaa garab istaagtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Cabdikariin, walaal adiguna soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya marka hore, KF Media ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdo Caawiye. Waan ku faraxsanahay waraysiga KF Media, waanaan ku dhowahay walaal.
Xamdaay walaal, ka waran maanta goobtii waxaa timi laga codaynayey, iskuulkii baa timi saaka, Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada ka warran saaka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dee waxaan ahay muwaadinaad ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, xaqna waan u leeyahay inaan isbeddelka dalka ka dhacaya aan ka qayb qaato.
Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad halkan timaadid oo aad codkaaga dhiibatid oo aad safka geshid? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi wax fiican bay iga dhigan tahay iyo in dee madaxweynaha la dooran doono cusub aan cidda dooran doonto ka mid noqon doono, insha Allah.
Waayahay, fariin aad u diraysa musharaxiinta haddiiba ay xilka ku guulaystaan, maxay tahay fariintaad u diraysa?
Horta musharaxiinta waxaan u diray inay nabadgelyada ilaaliyaan, kii guulaystay iyo kii laga guulaystaaba inay nabadgelyada ilaaliyaan oonay wax qalalaasaa ridin. Kii laga guulaystana dee waxaan u dirayaa, kii guulaystana waxaan u diraya inuu dalka isku hayo oo aanu dadka kala qoloqoliyo qabiil qabiil u kala qaybinin. Dadku way siman yihiin oo dhammaan wada reer Somaliland baynu nahay. Si gaara waxaan ugu dirayaa musharax Ciro. Musharax Ciro waxaan leeyahay, haddii aad guulaysato Ilaahay guusha ku siiyo. Haddaan nahay dadka naafada, isbeddelka waxaan rabnaa inaad wax nagaga soo dartid, insha Allah, waananu kaa rajaynayna.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Caawiye Xasan. KF Media iyo shaqaalaheeda oo ugu horeeya Khaalid Foodhaadhina aad baan u salaamayaa dhammaantood, aad baan idin salaamaya.
Bal ka warran maanta shucuurtaada aad halkan aad timi goobtan lagu codaynayo, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Aad baan ugu faraxsanay walaal inaan halkan kasoo qayb galo. Allaana mahadla ii suurto geliyey, nabad iyo caafimaadna igu soo gaadhsiiyey, aadna waan ugu faraxsanahay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta aad codaysid?
Wax weyn bay iga dhigan tahay iyo inaan bulshadaydii la faraxsanayo oon la joogo oon la codaynayo.
Haye, saaka imi sidaa timaadeen?
Xilli horaanu soo galay, saaka 7-dii waxbaan soo galla.
Saa.
Markaa Aad iyo aad, dadkanu waa dad aad u qalbi wanaagsan oo aad u wanaagsan oo gaar ahaan dadka naafada iyo dadka jilicsanna aad ugu naxariista.
Idii soo dhaweeyey?
Markaa si fiican bay noo soo dhaweyn oo qof kastaan soo dhaafnaaba wuu noo banaynaya.
Waayahay, fariin ma jirta aad u diraysa musharaxiinta?
Haa, ugu horreyn waxaan u dirayaa inay marka koowaad nabadda ilaaliyaan, dalka meel kasta oo ay joogaan shicibku inay nabadooda ilaaliyaan, inay muxuu hayay kii laga guulaystaana uu haniyeeyo, uu hambalyada un diro, muxuu hayay kii guulaystaana inuu noqdo hogaamiye cadaalad, wanaag iyo muxuu hayay naxariis ku suntan. Dadka naafada ayanu ka mid nahayna si gaara noo eego oo hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday wax kaleba tahayba nagu caawiyaan ka rajaynaynaa insha Allah. Fariintana u.